Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijyadeeni taxanaha ee inooga soo bixi jiray degalkeena Yoolshow. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiima, mid ka mid a mawaadiicda aan ugu jecelahay inaan wax ka idhaahdo, aan ka hadlo, aan dad ka hadlaya dhegeysto. Mawaadiicda aan aadka u xiiseeya ka mid a mawaadiic marar fara badan aan si kala duwan uga sharaxnay kanaalkeenan, mowduuc mudan in badan in laga hadlo, dhalinyaraduna si gaar ah ay ugu baahan yihiin. Mowduucaasi waxa weeyaan wax akhriska. Wax akhrisku waxau ka mid yahay mawaadiicda ugu muhiimsan ee qofka dhalinyarada ah ee doonaya horumar adduun mid aakhiro intaba inuu sameeyo looga baahan yahay inuu la yimaado. Wax akhrisku waxau ka mid yahay caadooyinka ugu cajiibsan ee nolosha bini'aadamka amba nolosha qofka saameynta wanaagsan ku yeesha. Haddii aad tahay qof wax akhriya, waxaad dareemi kartaa wax aan ka hadlayo. Haddii aad waxba akhriyinna, haddii aad bilowdo waad dareemi kartaa. Wax akhrisku waxa uu ka mid yahay koritaanka shakhsiyadeed waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka qayb qaata. Mowduucan ugama hadlayo qodobo kaa caawin doona inaad akhrista noqoto, laakiin bal waxaan ku fahansiin doonaa oon doonayaa khiyaalka ah mowduuca inaan maskaxdaada ku sawiri karo. Anigu haddii aan wax ka tilmaamo akhriskayga, akhriska waxaan soo bilaabay 2021kii, ilaa haddana wax waan akhriyaa. Buug aad u fara badan ayaan akhriyay, alxamdulilah. Qaar waan dhageystay, qaar si kastaba aan uga faa'iidaystay. Buug badan ayaan akhriyay muddadaas. Waxa aan dareemay qofnimada maanta aan leeyahay, shakhsiyadaydu cid ay tahay, hal abuurka aan samayn karo, si guud noloshayda waxa ugu muhiimsan haddii maanta la i weydiin lahaa ee saameynta wanaagsan ku yeeshay, halkii aan joogay iga soo dhaqaajiyey, halka maanta aan jooganay soo gaarsiiyey, aanan aaminsanahay haddii aan doonayo inaan sii horumarana sii horumarin karo, waxaan doonayay gaarsiin kara inuu yahay wax akhriska. Jirkeennu waxau ka kooban yahay unugyo kala duwan. Meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah maskaxda bini'aadamka. Maskaxdu waa meesha ugu muhiimsan amba xubinta ugu muhiimsan jidhka bini'aadamka, waayo waa matoorka iyo mashiinka uu wado gaadhiga. Waxaa jira wax la dhahda ijiin, oo haddii uu xumaado gaadhigu uu halkaa lagaga tagayo ilaa laga bedelo, xataa haddii laga bedelana inuu sidiisii usoo hagaaga ay adkaanayso. Haddaba bini'aadamku meesha ugu muhiimsan waxa weeyaan maskaxdiisa. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee akhrisku uu quudiyo amba maskaxda lagu koriyo waxaa ka mid ah akhriska. Qofku hadduu maskaxiyan u noqdo qof qaangaada oo maskaxdiisu aanay ahayn fixed ah ama mind fixed aanay, laakiin ay tahay mid growthin samaynaysa amba korriin samaynaysa, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku inuu halkii uu joogay meel kasii sarreysa uu gaadho lagu tilmaansan karo amba qofka laga dheehan karo. Haddaba akhrisku waxau ka mid yahay, sidaas aynu sheegnay, waxyaabaha maskaxdeenna koriya, kaalin geliya, meel gaadhsiiya, adduun araggeenna, naf ogaalkeenna, aqoonteenna, xirfadaheenna iyo wax kasta oo togan oo wanaagsan oo aynu doonayno waxaynu ku gaadhi karnaa akhris. Akhrisku waa uu kala duwan yahay. Mawaadiic fara badan ayaa wax laga qoraa, intaasoo majaal ayaa wax laga qoraa. Sanadkii waxaa lasoo saaraa kumanaan buuga. Soomaali imanka waa la fahmay oo buugta aad baa loo qoraa loona turjumaa. Dunida kalena waxaa ka mid ah xadaaradaha aynu maanta arkayno ee la gaadhay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu gaadhay waxaa ka mid ah aqoon. Aqoontana waxaa saldhig iyo buddig waa akhris in la helo. Waxaa lagaaga baahan yahay haddii aad tahay qof dhallinyaraa raba nolosha macna inuu ka sameeyo, meel wanaagsan inuu gaadho, mustaqbalkiisa inuu meel ka soo saaro, waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga baahan inaad ku tilmaanaato waxaa ka mid ah inaad wax akhrido. Mowduuca aad jeceshahay ku bilow. Haddii aad xiisayso taariikhaha, haddii aad xiisayso dhaqaalaha, haddii aad xiisayso horumarinta nafta, haddii aad xiisayso psychologyga, yacni any mowduuc aad xiisayso, waxaad helaysaa intaasoo buug oo luuqadda aad rabta ku qoran. Soomaali hadaad ku akhriyayso, Carabi haddii aad ku akhriyayso, English hadaad ku akhriyayso, Faransiis hadaad ku akhriyayso, yacni luuqad kasta oo doonaysa inaad wax ku akhrido, maanta waxaad helaysaa buug aad u fara badan. Waxa aynu noolahay waqtiga xogaha ama waqtiga informationku uu muhiimka yahay. Waa waqti dunidu ay ku dagaalami doonto amba la isku dagaali doono sida xogaha loo kala dhacsanayo. Haddaba maskaxdaada waxaa loo baahan yahay inaad dhaamiso ood ku dhaamiso aqoon iyo wax akhris, ood noqon doonto qof qeyrkii ka sarreeya. Haddii aad maanta aragto dadka wax akhriya ee dhaqanka akhriska iyo caadada akhriska ku tilmaaman dhammaan, waxaad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya dadka kale inuu aad iyo aad u muhiim yahay. Waxaad arki kartaa qof dhalinyara wax akhriya oo dadkii la fac ahaa dhaafay, maan ahaan uga korsan, halkuu joogo aanay yacni isku heer ahayn.
Waxyaabaha lagu gaadho taasina waxaa ka mid ah wax akhriska. Haddii maanta meel lagu soo istaajiyo, lagu yidhaahdo bulsho u sheeg hadal, haddii lagu yidhaahdo, haddii aad tahay qof wax akhriya, waxaa la dareemi doonaa inaad tahay qof wax akhriyey. Haddii aanad ahayn qof weligii buu kala furayna, hadalkaagu wax macnaa yeelan maayo. Waxyaabaha lagu kala saaro dadka hadalkooda waxaa ka mid ah hadba xogta ku jirta maskaxdooda iyo waxaa dadka la wadaagayso. Taana waxaa meel mariya wax weeyaan akhriska aad samaynayso. Haddaba haddii aad doonayso inaad noqoto qof la dhagaysan karo, hadalka uu sheegaya macna uu samayn karo, mawaadiic looga dambeyn karo, dadku ay wax ka faa'iidi karaan, waxa ugu muhiimsan ee lagaaga baahan yahay waxa uu yahay wax akhris. Nolosha waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa aad doonayso waxa ku gaadhsiinaya. Qof kasta oo inaga midi rajo iyo himilo ayuu leeyahay. Waxaa jirta riyooyin u qoran, waxaa jirta qorshayaal u degsan, waxaa jira waxyaabo uu ku riyoodo oo maskaxdiisa ka dhex guuxaya. Tallaabooyinka ugu muhiimsan ee waxaas lagu gaari karo waxaa ka mid ah inaad wax ka akhrido. Haddii ay tahay rajadaadu inaad noqoto mustaqbalka qof hantiila oo lacag haysta oo ganacsi guulaystay sameeya, waxa ugu muhiimsan eed maanta samayn karta waxa uu yahay, xataa haddii aanad hal shilin oo lacag ahayn, waxa aad samayn kartaa waxa uu yahay inaad wax ka akhrido ganacsiga guulaystay. Taasi waxa ay fursad kuu siinaysaa 5 sano kadib haddii aad fursad u hesho inaad ganacsigii bilowdo, inuu ganacsigaaga noqon doono mid ka duwan dhammaan waxyaabihii kala jiray. Waayo adigu waxaad haysaa xog iyo aqoon iyo wax akhris aad muddo badan samaynaysay oo dadka kale aanay haysan. Haddaba haddii aad doonayso, haddii aad ku fikirayso, haddii aad jeceshahay in uun ididiilada iyo yoolka aad leedahay inaad gaadho, sida ugu wanaagsan amba waddada ugu fiican ee lagu ogaan karo, lagu gaari karo, si wacanna loogaga bogan karo waxa weeyaan wax akhris. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay naftaada maanta inaad kula taliso sidii aad wax u akhriyi lahayd. Muhiim ma aha inaad kumanaan buug sanadkii dhamayso, laakiin waxaa muhiima sanadkii ugu yaraan wuxuuna inaad akhrido. Sanadku waxa uu ka kooban yahay 12 bilood. 12-kaa bilood bil kasta haddaad tirahdo waxaan akhriyaa buug, waxaad akhriyaysaa 12 buug. 12 buug qofka akhriyay ee xogtooda si fiican u hayaa waa qof wax weyn noloshiisa ay kusoo kordheen. Haddaba kumanaan saacadood, intaasoo maalin waqtigeena ka mid ah ayaa waxay nagaga baxaan waxaan faa'iido adduun iyo mid aakhiro midnaba inoo lahayn. Waxay inagaga baxaan isticmaalka social media, iska dhex fadhiga TikTok, ka faa'iidaysi la'aanta waqtiga. Laakiin hal saac ama badh aad geliso waqtigaaga ka mida ood maalintii wax akhrido, waxa uu kuu save garayn doonaa amba waxa uu kuu tari doonaa inta soo hadhay waxaanay kuu tarin. Haddaba waxa ugu muhiimsan ee la doonayo haddii aad tahay qof dhalinyaro inaad maal gashataa waa maskaxdaada iyo maankaaga. Haddii aad koriso jidhkaaga ood ka shaqayso, jidh ahaan waxaad u noqon doontaa qof qurux badan, laakiin maskaxdaadu hadday tahay meel madhan, jidhkaaguna wax macnaa samayn maayo. Dadku jidhkaaga kugu qiimeyn maayaan. Waa laga yaabaa qaar inay kugu qiimeeyaan, laakiin qiimeynta saxda ah ee lagugu qiimeyn doona waxay noqon doontaa shakhsiyadaadu iyo cidda ay tahay, aqoonta aad leedahay, kartida aad leedahay, fahankaaga, sidaad ula dhaqmayso, iyo inaad tahay qof gooni ah oo gaar ah oo dadka kale ka soocan. Taasna waxaa kaa dhigi kara waxa weeyaan inaad wax akhrido. Haddaba haddii aad hore wax u akhriyi jirtay, waan kuu hambalyaynayaa, inaad sii wadana waan kuu rajaynayaa. Haddii aanad ahayn dadka ku tilmaamay inay wax akhriyaanna, waxaan ku leeyahay iridda ugu muhiimsan ee lagaga baahan qof dhallinyaraa waxay tahay inaad wax akhrido. Isku day inaad wax akhrido. Wax akhris, wax akhris, wax akhris. Wax akhrisku waxa uu ka mid yahay, saynu sheegnay, koritaankaaga iyo shakhsiyadaada waxa kaalinta weyn ku leh. Haddii aad doonayso si degdega inaad u korto, haddii aad doonayso sannadaha soo socda inaad jarto kumanaan mayl oo guulahaaga nololeed aad gaadho, waxaa lagaaga baahan yahay inaad wax akhrido. Haddii aanad waxba akhriyin, waxa aad sheegi kartaa, waxa aad taqaanaa, cidda aad tahay waa iska kooban tahay. Haddaba taladaydu waxay tahay maanta in aad wax akhrido. Haddii aad noqoto akhristaha maanta, waxaad noqon doontaa hogaamiyaha berri. Waxaa jirta odhaah odhanaysa: akhristaha maantu waa hogaamiyaha berri. Haddaba haddii aad doonayso naftaada inaad hogaamiso, qoyskaaga inaad hogaamiso, dadkaaga iyo bulshadaada inaad hogaamiso iyo dowladaada, waxaa lagaga baahan yahay inaad wax akhrido. Waxaa jirta kumanaan ikhtiraacoo dunidan la sameeyo. Dad baa jira horumarka dunida meel waaliya ka gaadhay. Dad baa jira la higsado, noqday riyada lagu riyoodo.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ku gaadheen halkaas waxaa lagu tilmaamaa in uu saldhig u yahay aqoontu. Aqoontana waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan wax akhris. Uguma muhiimsana shahaado la qaato, uguma muhiimsana jaamacad laga soo baxo, laakiin waxa ugu muhiimsan aqoonta iyo xogaha qofka garaadkiisa ku jira. Taasna waxa ugu muhiimsan ee lagu koriyaa wax akhris. Waxaan kuu rajaynayaa inaad noqon doonto akhrista naftiisa quudiya, horumarkiisana gaadha. Guuleysta dhammaantiin. Wassalaamu calaykum.